Wuxuu yidhi, nimanku way soo duulayaan baa la leeyahay, wayna isku xun yihiin iyakii, waxaan rajaynayaa inay isdilaan buu yidhi. Waxaan ku idhi, laa qadar allaah, Ilaahay ma qadaro inay isdilaan baan ku idhi. Markaasuu war maxaa tiri? Waxaan ku idhi, Ilaahay ma qadaro inay isdilaan oo Burco iyo Hargeysana looga qaxo sida Laascanood looga qaxay. Ninkii block buu isaaray. Nin kalena waanu sheekaysannay oo wuxuu igu yidhi, rajadaan leeyahay waxa weeye in nimankaasi isdilaan. Waxaan ku idhi, kuma faraxsani anigu, Ilaahayna waxaa lagama baryo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu igu yidhi, ninkaan moodayaba ma tihid. Calaa kulli xaal, dadka qiyaama ka dambeeya, fitnada ha laga fogaado, khaasatan waxaa gobolkaa yaallo oo maanta aynu haysanno oo aynu ku naaloonayno, meesha aynu ka keennay waa garanaysaan. Fitnada ayaan qayb laga noqon. Aanu soo laabto mawduucayga. Ninka la yidhahda Cabdikariin Cali Nuur waxaan ka diiwaan geliyey 11 qodob oo hadalkiisii ugu dambeeyey ku jiray. Waa isdul taagi doonaa, qodob qodob baan isdul taagi doonaa biidni illahi kariim. Laakiin waxaan rabaa inaan horta idiin sheego Cabdikariin Cali Nuur waa kuma. Cabdikariin Cali Nuur waa jiilkayga aniga. Waxaan u malaynayaa haddaanan da'diisa koowaad ahayn oo ku xigta ta labaad oo ku xigtaan isaga ahay, oo nin landheere ah, laba xiniyood ah, reer la yaqaana ka dhashay, aftahana, taariikhyahana oo luuqadda cadowga yaqaano weeye. Ninkan baraha bulshada waxaa ku arki jirteen isaga oo loo yaqaano afhayeenka beelaha Daarood. Nimanka goonagoosatada ah iyo nimanka la yidhaahdo Unukaala Group ee Muqdisho degan, ninkaas labadaa qolo luuqadda lagula hadloo yaqaanaa. Afkiisa wax 37 ka yar kama dhaco. Wuxuu ahaa nin laba xiniyood ah oo nimankii meesha haystay keer siin waayey oo xadhig ay kala caal waayeen, oo weliba la sheego dhowr jeerna isku dayeen inay ka takhallusaan, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Ninkaasi nin taariikh ku leh halgankii hadda aynu galnay iyo weliba ka hor, oo had iyo jooraale ku dhegganaa taariikhda reerkiisa iyo inaan reerkooda weligood waxba loo yeedhin buu ahaa. Laakiin halgankii wuxuu ahaa ninkan hogaamiyihii jamaahiirta, ficlan dadkii Ilaahay qowlkooda barakeeyey buu ka mid ahaa. Intaasi laysma xaqire ee ninkaasu ninkaas weeye. Sidee wuxuu dhaceen marka? Nin Deni nin la hadlayey, nin Deni u gabeeyey baa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa, waa kugu dambaabeen kuwii hawsha kuu diray. Sandalladda ninkan uu sheegto waa sandalladda keliya, garaadka keliya oo anigu aan qaabilay, xaadiray xafladdiisii, raxmatullaahi caleyhi, Maxamuud Cismaan Mashqaraa la odhan jiray ninkaas, nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, diin iyo maadiba kulansaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noociisa oo kale dunida aanu u dayn, la mahadiyey buu ahaa. Wuuna ku jiraa social mediaha. Sideedaba sandaladdu waxay u baahan tahay dhaqan iyada u khaasa baa jira. Wiilkan cidda badda gelisay oo ka waashay oo khaladka intaa leeg mas-uulka ka ahi waxa weeyaan waa ciddii ku tiri garaad baa tahay oo kusimaa tahay. Sababtaan marka idiin sheegayaa ninkani fursaddaa sida uu ka helay 26 February wixii ka horreeyey ama December dhowr iyo labaatankeedii 2023 waxay ahayd wakhti aad u adag oo loo baahanaa in dadka gobolkaa degani ay midoobaan. Waxay ahayd xilli loo baahan yahay reeruhu inaanay kala dhuuman. Maalintii uu bilaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu isugu yeedho isimada, khasab bay ahayd booska in la buuxiyo. Ninkan oo markaa ah afhayeenka beelaha Daarood oo shaqo la yaqaanoo fiican haya ayaa booskaa la huwiyey.
Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay, isaga iyo reerka uu hadda matalayaba aanu sheegayaa, ninkani booska ma istaahilo, galku seefta mana la eka umana eka. Caawa haddaan idinku idhahdo garaad baan ahay, ma iga yeelaysaan? Malihi anigu booskaas. Qofka bini aadamkaana waxaa wanaagsan in uu wax uusan ahayn aanu sheegan, oo almar'u caduwun limaa jahil, qaacida la yidhahdaa jirta. Qofku wuxuusan aqoonu lahayn cadow buu u yahay. Waana waxa ninkani hadda magaca dhaqanka uu ku samaynayo. Ninkani waxaad ogeydeen maalintii la yidhi dastuur baa la qorayaa, isagoo labada qowlal ka xumbaynaya oo dhaaranaya oo cid ka xanaajisay aan la garanayn, wuxuu ku hadlay waa ogeydeen. Ninkani wuxuu yidhi, hadalkiisa wuxuu ku bilaabay marka subxaha ay adkayd buu yidhi, raggii isu deldelay oo naftooda biimada geliyey dhaqan iyo siyaasiba maanta dabaday ka joogaan. Waxa isweydiin leh, nimankaas waa runtiis, laakiin mabda'ii laysu dhaarsaday oo lagu ballamay February 6 oo xabadda lagaga jawaabay oo loo dhintay oo dagaalka loo galay oo ragga badan iyo hablaha badani ku geeriyoodeen, waa kuba ninka ka baxay maalintaa uu qowlalada ka xumbaynaya oo uu diidan yahay dastuurka in la qoro. Waxaan weydiiyey, wixii February 6deedii lagu ballamay, haddii isimada adigu aad ka mid tahay oo kaa dambeeya ay ka baxeen oo dadka wax kale ay u hayaan, kor ha u hadleen, laakiin dastuur in la qoro ballantaa ahayd, in dowladda Soomaaliya la hoos tagana ballantaa ahayd, hareeraha inaan laga tirsanayna ballantaa ahayd. Cabdikariin oo cidda kaa dambaysa oo dastuurka maanta in la qoro diidan oo February mucaahadadii la galay ka laabatay, dadka ha la hadleen, waxay u sheegeen dadka. Waxaa isweydiin leh, Cabdikariin Cali Nuur nimanka uu sheegay bannaanka inay ka taagan yihiin oo dhaqan iyo siyaasiyiinba isu leh, waa aya cidda bannaanka taagtay? Wixii lagu ballamay ma iyagaa ka baxay oo wax cusub la yimi oo still la baqaya waxa ay hayaan dadka inay u sheegaan, mise wixii lagu ballamay baa la burburiyey oo laga baxay? Xaqiiqadu waxa ay tahay, nimankaasi wixii lagu ballamay oo loo dhaartay oo loo dagaalamay maantana lagu taagan yahay, iyaga ayaa dhibsanaya, iyagaana ka hor jeeda. Waxa ay ku beddeleenna iyo dadka meeshay rabaan inay u raraanna weli ma aanay sheegin, wayna muuqataa inay qaranayaan. Ninka dhaqanka ah waxaa ceeb ku ah xanaaqa waxa la idhaahdo. Ninka dhaqanka ah waxaa ceeb ku ah inuu u hanjabo dadka isaga uu isimka u yahay. Ninkani wuxuu sheegay gabadha la yidhahda Farduus Cali Shire inaanay xurmo ku haysan Laascaanood. Farduus Cali Shire ilaa iyo hadda iyadaa hadashay, iyo gabadha kale oo la shaqaysa iyadaa hadashay. Weli cid Farduus eedaynaysa oo wuxu sheeganaysa oo maagaysa, marka laga reebo dadka baraha bulshada ku jira, ma hayno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, haddii uu ku yimaado qof ay calooshu ka lulato, ilaa aad kii kale aragtid kiiska ha xukumin, malaa kii kale dhimayba. Farduus Cali Shire kiiskeeda guddi baa gacanta ku haysa, waynuna ogaan doonnaa Farduus waxaa ka jira. Waxaase laysku waafaqsan yahay Farduus dadka reer SSC inay madaxa u saaran tahay, ixtiraam badanna ay ka leedahay. Farduus waxay ka mid tahay dowladda SSC, dowladdii la odhan jiray SSC bay ka mid ahay. Meel kastoo ay maraysana magaceeday ku maraysay, iyaday ku matalaysay, iyaga ayay u shaqaynaysay. Waxay ila tahay kiiskaas inuu soo bixi doono, inkastoo ay macquul tahay in laga dhigo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Cabdikariin Cali Nuur wuxuu sheegay Warsangeli, wuxuu sheegay Warsangeli inaan Ingiriis qabsan, Daraawishana qabsan. Taloo hadda ayaa doonaya inay qabsadaan. Wuxuu guubaabinayaa Warsangeli, waxaadna moodaa cid duulaan ku ah inuu og yahay. Warsangeli waa sax, sandalad faca weyn weeye, weligood lama qabsan. Soomaalida inta badan waqooyi iyagaa u talin jiray, intaa waa qirsannahay. Maantana khiyaar iyo tale ay leeyihiin bay Laascaanood ku joogaan. Dhaqankoodii qayb ka mid ah, aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii baa hoggaaminaya. Ninkay dhibaysow aday ku taallaa. Cabdikariin Cali Nuur wuxuu sheegay, always wuxuu ku celceliyaa, maalin dhexdaasana wuxuu yidhi, reer weyn baynu ishaynaa, reer weyn. Nimanka goonigoostada ariga aad bay uga faa'iidaysteen.
Meel walba isagaa ku jira oo laleeyahay nimankii Dhulbahanta oo derbiga soo taabtay, runta isu sheegay. Iminkana waxaa hadalkiisa ka mid ahaa isla reerkaas. Waxaan isiri talow wixii la odhan jiray uu ka shaqeeyey ninkii la odhan jiray Trump oo Ibraahimiyada la odhan jiray, Imaaraadka iyo Carabaha laga iibiyey, waxuu dhiga waxa noocaas oo kale abaa jira oo Ciro iyo Deni ay wada galeen. Marka markaad aragtid hadallada noocaasa iyo reer weyn baynu ishaynaa, waxaad moodaa Ibraahimiyada Deni la yimi oo Ciro ka socota inuu qayb ka yahay. Okay, ninkan waxaa aflagaado u geystay oo meelka dhac ku sameeyey dowladda Soomaaliya iyo wasiirada iyo xildhibaanada Laascanood jooga. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadaalka iyo wakhtiga ay bixinayso dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare, oo Laascaanood ay u fadhiyaan intaasoo bilood iyagoo aan u shaqo la'ayn. Almar'u caduwun limaa jahil, qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Waxaa loo dagaalamay oo dadka kunka wiil u dhinteen waxay ahayd inuu gobolkani xaqiijiyo taladiisa. Niman yahow garaadada sitaa, niman yahow garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geedku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galay ee guuldarrada keenay, haddaydan garowshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiina. Waxay ahayd maalintaan lahaa maalintay kacdoonka buluugga ah, tan baana ka digeeyey hadda taagan. Wiilkaasu garaad buu sheeganayaa, shafkuu garaacayaa. Wuxuu u gefay dowladda Soomaaliya, wuxuu u gefay xildhibaanada, wuxuu khalad ka fahansan yahay waxaa la yidhahdaa hartinimada. Waxaana waxba uga bilownayn magacii uu sheegay ee daaroodnimada. Wuxuu u baroorinayaa Axmed Madoobe oo istaahilo ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbalandba in laga qabto. Waxaa dabada ka wada oo u xaglinayaa oo ku faanayaa leeyahay ansaarba ha ansaar buu ii noqonayaa. Waa Deni. Deni inuu Ciro la fadhiyo oo 24-ka saac khadka la isugu jiro, Hargeysa ay sirdoonkiisa iyo wasiiradiisa fadhiyaan, la wada qorshaynayo duulaan ka dhana North East, wuu og yahay, laakiin wuu istiisiinaya. Gefka dowladda Soomaaliya ku dhacay oo uu ku sheegay koox Aranjan la yidhaahdo oo hadda ka horna Garowa laga badbaadiyey, Kismaayana laga badbaadiyey, haddana Beled Xaawo ku wada. Waxaan raba inaan u sheego saasoo kale niman shaqo fiican qabtay ayaa nin shaqadaa inuu la qabto ay ahayd ama uga mahad celiyaa ka aamusay. Wuxuu markaasaa nin u gabiya, wuxuu ku yidhi: "Raggaad Faaraxow garanaysid aad weliba gowraysid, gurmad weeye uu Eebbahay gooshka noo diray, guntii nabadda weeye iyo kuwii geedka soo helay. War waa niman abaal kuu galee waadan garanayn." Cali Xoosh iyo tiimka xildhibaanada ah ee ka shaqaynayay maanta iyo maalintii qalinkan lagu duugay February 6 ka shaqaynayay inay halka maanta la joogo la soo gaadho, hadduu garanayo abaal bay ku leeyihiin. Ha la weydiiyo wuxuu ka shaqaynaya labadaas sano isagu. Ha la weydiiyo waxa uu la gubanayo. Ha la weydiiyo waxa uu la hijroonayo. Ha la weydiiyo cidda uu matalo, cidda ay tahay. Nimanka la yidhaahdo Wacays Cabdulle oo sandaladan iska leh, oo wiilkaasi magacoodii uu ku cayaarayo, oo ummadda tacabkeedii uu ku cayaarayo, oo kuwa dhaawaca uu ku cayaarayo, oo kuwa xabaalaha ku jira uu ku cayaarayo, kunka wiil wixii loo aasay uu madax goosanayo. Nimankaa niman isqabto oo guurti ahoo ummadda Ilaahayna ka nabad gasho, halkaa halgankii ka dhacayna qayb wax kule baan ku ogaa. Ma garanayo waxa ay u eeganayaan haddii sidan lagu metelo iyaga, afkan lagu hadlayaa uu kooda yahay, walow ninkani uu sameeyey dhowaan jariimo ka dhan ah dhaqanka Oo dhammaan cuqaasha reerka halkaa degani ay isku raaceen inuusan istaahilin inuu magacaa sheegto oo aanu ka qaybgeli karin kulamada dhaqanka, oo laga xayuubiyey wixii uu sheeganayay. Misena waxaa lay sheegay weli qayb iyaga ka mid inay wataan. War wiilkaasi hadduu sidaa idinku matalan, rag baa la idinka dhigaya, iscaddeeya. Dee idinkiiyo reer North East markaa way sarkaysaane. Wuxuu yidhi Maxamed Jabuutaawi, Jaamac Siyaada, ciidamada qaranku way sarkayaan. Niman yahow, iscaddeeya.